Aad iyo aada marka ugu horeysa idiin salaamaya. Marka xigta waxaan rabaa runtii khataraha aan inta badan ka shekeeyo. Waxaa bilowday dad badan oo iyagana runtii si dhaba uga hadlaya oo khatarihii ku guda jiraba. Marka muuqaalkan baxyar ila daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay guda iyo dibadba. Saaka waxaan ka hadlayaa mar kale dilaagii ummadda Soomaaliyeed dilay, kaarka WFP. Kaarkani waa dilaa, wuxuu dilay ummaddii Soomaaliyeed, meel kasta waa ka dilay. Wuxuu ka dilay amnigii, wuxuu ka dilay noloshii, wuxuu ka dilay caafimaadkii, wuxuu ka dilay dhaqankii, kanaa ka dilay. Haddaba muxuu noo reebay haddii uu dhaqankii naga dilay, diintii naga dilay, dunyadii naga dilay, beertii naga dilay, baddii naga dilay, kalsoonidii aan dalkeenna ku qabnay naga dilay? Muxuu noo reebay kaarkaani? Wuxuu noo reebay cuqdad, kala shaki, kalsooni la'aan dalkeenna aan ka shakinay oo isniri baahi ah baa dalkaani dal khayraad le maaha. Dunyadii oo laga soo tegey, beertii oo laga soo tegey, baddii oo laga soo tegey, maxay raadinayaan dadku? Kaarkaanay raadinayaan.
Kaarkan uu walaalkeen ka sheekeynayo waa kaar lacag loogu soo shubo, loogu soo rido bishiiba dadka reer miyiga ah, xoola dhaqatada, beeraleyda, kalluumaysatada, looguna talagalay in aysan shaqaysanba. Arrintan waxay bilaabatay muxua waqtigii runtii duufaanada iyo dabayluhu iyo roobabka xooggan ay dhacayeen, iyo sidoo kale waqti aan ku qiyaasayo 2013-kii inay soo bilaabatay barnaamijkan, kaasi oo markii xoolo badan ay maaragtay ay roob la-aan iyo baahi iyo ay u dhinteen iyo maaragtay ay u baaba-een, oon iyo baahi ay u dhinteen, dadkiiba laga baqay marka dambe inay xaaladdaas saameyso. Kadibna roobab xoogan intay yimaadeen daadad wata ay xoolihii iyo dadkiiba la tageen, haddaa xasuusataan dalka Soomaaliya. Kadib ayaa barnaamijkan bilowday oo runtii ah barnaamij xoola dhaqatada ay leeyihiin waa ku kaabeynaa.
Dad yar oo fara ku tiris oo shaqaale u ah gacanta ku haya, ayaguna kalsooni kuma sii qabaan. Kaarkaani wuxuu sababay iimaan la'aan ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ku dhacday. Dee dadku hadday iimaan waayaan, wax ay ku kalsoonaayaan ma leh. Xoolihii waa ku filaa waayeen. Ninkii shan tiro ariya leh, niman cayruhu wuxuu kula dirirayaa kaarka. Wuu leeyahay waa iga badsadeen, ilmahoodii ay qorteen, in adeerkiisuu qoray. Bal dhibaatadaas eeg, shan tiro ariyuhu leeyahay, uma jeedo, kanuu raadinaa. Bishii xaa ku jira orgiga ariga ugu lacagta yar lacagtiisa ku soo dhacda. Shan tiro hadduu ka soo tago, yaa shan tiro ariyuu ka soo tegey, markiibana waxaa ku jirta orgi lacagtiisa ama wax ka sii yar aa ku jira. 20 halaad oo geeluu ka soo tegey, kaarkaanuu raadaa. Ninkaas maxaa malaynaysaa? Waa aamin waaye. 3 higtaroo beeruhu ka soo tegey oo uu leeyahay kaarkaanuu raadinaa. Ilmihiisii intuu soo raray oo wuxuu keenay magaalada kaadkeeda. Shan tiro ariyuu ka soo tegey ama laba tiruu ka soo tegey ama 100 buu ka soo tegey. Riiqa jooca lacagteed baa ku jirta markiiba. Haye, khiyaar ma laha ninkaas. Wuxuu maxbuus u yahay kaarkan, waa dilaa. Soomaaliduna waxay tiraa ninkii ku baray kalluunka sida loo cuno waa ku dilay ninkaas. Sida loo cuno kaliyuu ku baray. Maantuu rabo waa kaa daynaa, maantuu rabana cad yaroo balaq wuxuu kuu tuuraa. Ninna wuxuu ku baray sida loo dabto uu ku baray. Subax walba waxaad qaadanaysaa fiiladaada ama shamaagtaada, saasaad u tuuranaysaa, dhag waa soo qabanaysaa. Ninkaasoo noloshaadu ka qayb qaataa leh. Hadda kaarkani qolada leh oo la magac baxda WFP waxay ka qayb qaateen geerida Soomaaliyeed, macluusha Soomaaliyeed, faqriga Soomaaliyeed, ba'a iyo hoogga Soomaaliyeed. Nimankaanaa baday, mana jeedno, mana aragno. War dilaagan dadku maysan arag kan xoolihii dilay oo diintii dilay oo dalkii dilay oo beertii dilay oo baddii dilay maan la arag, oo dadkiiba isku laayay, dadkiiba kanaa isku laayay maan loo jeedin. Sababtoo ah magaalo magaalo la daawaahi ma jirto, Nin la daawaahuna ma jiro. Wiil iyo aabbihiis daawaahuna ma jiraan. Wiil gabar iyo hooyadeed daawaahuna ma jiraan. Sababtana kaarkana u ah. Waa fidno ummadda Soomaaliyeed loo soo diro waay kaarkan. Fidno mataqaan. Waxa weeye shaydaan loo soo diro ummadda Soomaaliyeed. Haddaad maqli jirteen shaydaan wax waswaasiya, kan waaba shaydaanka waswaaska intuu soo dhaafo isku diraba. Hufuuba isaga dhiga bowriyaha ummadda imisa xabaalaha ugu jirta. Bal dadka Soomaaliyeed waa is yaqaanaaye. Magaalo laba magaalo aan dagaalamin oo dad isaga dhiman sababta kaarkan ninkee ii sheegi kara? Ma jiro. Laba qowmiyadood oo deris ah oo walaalaha Soomaaliya oo aan sababta kaarkan isku layn ma jirto. Wiil iyo abtigiisa aan isku dilin ma jirto ama aan ku kala dhiman. Wiil iyo adeerkiisa aan ku kala dhimanna ma jiro. Kaarkan qolada iska leh sida wax loo cuno kaliya loo fakhrina loo noqday bareen dadka Soomaaliyeed. Sida wax loo cuno kaliya la raadaa. Adigu waxaad shaqaysan oo aad cuntay, aad cunno ka raadinaysay, imisay ku sii hay karaa?
Hawshan uu walaalkeen ka sheekeynayo waa dhabargoynta kalluumaysatadeenna, beeraleydeenna iyo sidoo kale xoololeydeenna. Saddexdaas wax oo ay Soomaalidu ku tiirsan yihiin ayaa la doonayaa in la dhabar jaro. Sabab kalena ma ahan, waxa weeye meel kasta ayaa dalkan looga soo hujuumay oo weerar looga soo qaaday. Waxaa isugu dhegannahay reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, Daarood, Hawiye, reer kale, maaragtay, wax aan macna noogu fadhiyin. Hoosna waxaa nooga socota xaalad aad iyo aad iyo aad u weyn. Ogaada, dadka fariimahan idiin soo gudbiya, anigaba aan ku jiray, khatar bay ku sugnaanayaan, sababtoo ah baraarujin bulsho ayay wadaan, bulsho laysku mashquuliyey baraarujintooda ayay wadaan. Saddexdaas wax oo aan ku tiirsannahay haddii nalaga soo afjaro, xaggee aadayna? Macnaheedu maaha inaan dad iska dhaleecaynayno, laakiin wax muuqda waa kaarkan indhahaygan ku arkay magaalada Garowe, hooyo dhan oo xoolo dhaqato ahayd oo maaragtay aynu naqiinay oo miyiga joogtay, iyadii ninkeeda iyo caruurteeda magaaladii soo degeen, xoolihii o dhan intay soo gadeen. Maxaa dhacay? Maxaaba xoole iyo dhibkaas iyo ku faleenaaba iyo baladaas? Haye, lacagteena halkaana loogu soo diraya. Muddo kadibna lacagtii waa ka go'day, xoolihiina waa xaraasheen, xoolihii waa gabagabayeen, lacagtii waa ka go'day, waxba ma haystaan. Iyagoo gacmo marnay hadda waxay joogaan magaalada Garowe. Waa sidii la rabay un inaan isu soo baahano, inaan baahano kulligeen hal meel isugu imaano, kadibna nala qabsado. Muhiimadda ugu weyn saas waa. Wax kale iyo dan kale oo laga leeyahay dalkan male, oo ah inta la curyaamiyo dhinac walba laga soo afjaro, marka ugu dambaysana la wareego isagoo dhan. Markii dadkiisu ay noqdaan dad aan waxba haysan oo yaahiya oo iyaga iscunaya, markaan iscunno markaas ayaa dalkan lala wareegi doonaa. War Soomaaliyey, ha laga kaco Soomaaliyey, iyadoo hadda hala kaco marka laleeyahay sida cawaantii aynu u orodna maaha, aynu waxbarashadana xoojino, aynu khaladaadkan iyo dulmigan hay-adaha qaarkood nagu wadaana aynu iska qabanno, aynu hadalno oo dad nool oo hadli karaa oo caqli iyo xikmad leh aynu noqonno. Isku soo jeedkana anaga isku soo jeednana meesha aynu ka saarno. Haddii kale khatar weyn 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 ayaan dhacaysa. Marka aan leeyahay teeda kale hala hadlo oo dadku ha hadlaan, waa sidaan oo kale faa'iidadan oo kale laga helaya. War waxgaradka iyo aqoon-yahanka miyi iyo magaalo meel kastay joogaan ha hadlaan, wixii cusub oo ay arkaan oo isleeyihiin dalkan dhibaato ku yahay ha ka hadlaan. Faa'iidaa noogu jirta weyn, baraarug baa noogu jira iyo caqligeena oo shaqeeya baa noogu jira. Arrintan walaalkay sheegaya ha laga foojignaado, arrintan ha laga daba tago. Maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya arrintan hay-adaha wada inay xoog saaraan joojinteeda ha laga shaqeeyo. Haddii kale mar dhow kalluumaysatana heli mayno, beeraleyna heli mayno, xoololeyna heli mayno. Waana saddexda meel aan ku tiirsanna. Arrintaas aad ha looga hadlo, muuqaalkaana meel fog hala gaarsiiyo. Aad iyo aad aa mahadsantihiin saaxiibayaal sidaad igu xirantihiin. Isoo follow garaya insha Allahu tacaala dhinaca Facebooka, haddii YouTube-ka igala socotidna insha Allah subscribe noo saara.